Guddiga ku-meel gaadhka ee doorashooyinka Puntland ayaa maanta kulankooda isbuuclaha ku ansixiyey wakhtiga rasmiga la qaban doono diiwaangelinta codbixiyaasha Puntland. Afhayeenka guddigaasi, Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq, ayaa warbaahinta u akhriyey war-saxaafadeedka ay guddigaasi soo saareen.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maantay oo 26-ka ee bisha Novembar 2022-ka, guddiga kumeelgaarka doorashooyinka Puntland shir uu xaruntiisa ku yeeshay waxa uu soo saaray shaacinta xilliga loo qabtay diiwaangelinta codbixiyaashu in ay ka bilaabato Puntland doorashooyinka dowladaha hoose. Shirka guddigu markii uu dhammaadana war-saxaafadeedkan ayaa laga soo saaray. Guddiga doorashooyinka oo ka duulaya sida uu qorayo xeerka diiwaangelinta ee codbixiyaha, qodobka 9aad farqada koowaad ee ah guddigu in ay 15 maalmood ka hor wareegto ka soo saaraan taariikhda diiwaangelintu ay bilaabanayso. Sidaa daraaddeed guddigu waxa uu shaacinayaa in diiwaangelinta codbixiyaasha Puntland ay bilaabanayso 13-ka bisha 12aad 2022, waxaana ay socon doontaa muddo 45 maalmooda oo ku eg 27-ka bisha January 2023-ka, haddii Eebbe raalli ka noqdo. Diiwaangelintu waxay yeelan doontaa saddex wareeg. Wejiga koowaad waxa uu bilaabanayaa 13-ka bisha Disembar ee soo socota, waxaana ay ku ekaan doontaa 24-ka bisha Disembar oo ay ka qabsoomi doonto gobollada Bari, Karkaar iyo Gardafuul. Waa wareegga wejiga koowaad oo 13-ka Disembar ilaa 24-ka Disembar ka qabsoomi doonta gobollada Bari, Karkaar iyo Gardafuul. Guddigu waxa uu gadaal ka soo shaacin doonaa, haddii ay barraalli ka noqdo, sida gobolladu ay isu raacayaan wareegga labaad iyo wareegga saddexaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha ee gobollada kale ee Puntland. Guddigu fadhigiisaasi maantay waxa uu xarunta dhexe uu ku yeeshay si buuxda ayuu isugu raacay oo uu go'aankan xilliga diiwaangelinta ee kor ku xusan taariikhdiisuna uu ku gaaray in lagu shaqayn doono uuna ku hirgeli doono habka diiwaangelinta codbixiyaasha Puntland, haddii ay barraalli ka noqdo.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.